Maydka in loo duceeyo maqsadaha ma ogta, oo shafaaca Ilahay loo weydiiya maqsada ma ogta. Qur'aan maxaa loo aqriyey? Maxaa loo aqriyey? Qur'aanka inuu maydka laftiisa anfacaya loo aqrinaya. Takbiirta iyada ah gacmaha waa la kor yeeli wara takbiir kasta magaceeda Allahu akbar baa la dhahay. Sifada takbiirta ay leedahay iyo takbiirta waxay sunno qaadanayso, waxay takbiirta burinaya iyo furuucda mas'alada takbiirta ku tacalluqoo dhan, waxaan baabu sifati salaa markaan ku dhejinay, adkaarta sifati salaa, takbiirta khaasatan xaalkeeda markaan ku jirnay, halkaasaan kusoo faahfaahinay. U noqo buu sheekhu ku leeyahay. Adkaarta iyada ah yuu wax ka bilaabay. Takbiirta koowaad gadaasheeda faatixadu aqrinaya, faatixatulkitaab buu aqrinaya. Wa bacda thaaniya yusalli cala nabi sala Allahu calayhi wasalam. Takbiirta labaad gadaasheedana nabigu ku sallinaya. Takbiirta saddexaad gadaasheedana yadcuu lilmayiti buu ducaynaya. Tiibu marka xoogaa tafriic u sameeyey, wuxuu yidhi marka meydkaa loo ducaynaya lagu leeyahay wixii duca un la dhihi karo oo magac duca qaadan karo oo meydkaas lagu khasisayo loogu ducaynhayo kifaayo. Inaad dheeraysana waa iska sunno oo iyadoo la dhadheerinayo riwaayad badan ku imaanayso, iyadoo ku iman doonta. Takbiirta afaraad gadaasheeda miya wax dikri oo waajibaha iyadu ma jirto, khalaas. Laakiin adkaar mustaxab oo sunno ah oo waqtigaa inaad akhriso ay sunno tahay ayaa jirta. Taasna waan sheegi doonaa mowqiceeda markaan gaadhno ayaan sheegi doonaa. Waayahay, takbiirtii koobaad iyo dikrigii ka dambeeyey markaa kuu galaya. Asxaabu Imaam Shaafici waxay isku khilaafeen takbiirta koowaad ba Allahu akbar la yidhi, atacawud, ducaa liftitaax ma sunna? Faatixada iyadu inay waajib tahay waa lagu soo baray, mogtahay. Faatixada ka hor inaad acuudu billahi min ashaytaani arajiim tiraahdo iyo inaad ducaa liftitaax aad meesha la imaato iyo faatixada gadaasheeda suurad inaad akhriso, saddexdaaba waa la isku khilaafay. Saddex qowl baa marka jirta oo laba qowl is hortaagan oo iska soo horjooda iyo qowl qowlulfarqi ah. Qowlulfarqiga ayaa la ictimaadi doonaa. Qowl wuxuu leeyahay saddexdaba waa sunna, qowl wuxuu leeyahay saddexdaba sunno ma ah. Allah kuma tiri faatixada hore ka bilaabaysa. Qowlka kale ee muctamadka iyo qowlulfarqiga wuxuu war aan kala qaadno oo tacawudka waa sunno, iftitaaxa oo ducaa iftitaaxa laga horumarinhayo iyo suuradda faatixada laga dib marinayo, labadaasna sunno ma aha. Amaa faatixada wala daaliin markaad dhahdo aamiin inaad dhahayso inay sunno tahay waa la isku waafaqay. Asxaabu Imaam Shaafici iskuma dabamarin, masale khilaafiya ma aha. Marka maxaad fahmaysaa? Faatixa ku jirta ogow, adkaarta salaad janaazada faatixa ku jirta, salliga nabiga ku jiro. Ibnu Cabaas baa salaad janaaza ku tukaday, markaasuu faatixata alkitaab buu akhriyey bacda takbiirati luula. Markaasuu waxaan idiin maqashiiyey oon idiin ogeysiiyey faatixada akhrinteeda inaad ogaataan wadadii nabiga inay tahay taa iyada sunnadii tii maa qaabala farda ahayd ma aha, waa nabiga sunnadiisa inay tahay oo nabigu uu jideeyey cala sabiil wujuub uu jideeyey baa laga wadaa. Waxaad fahmaysaa marka iyada wixii adkaara oo meydka Ilaahay ku anfaco oo ugu naxariisto loo niyoodo dhan meydka way anfacaya. Meydka in loo duceeyo maqsadaha ma ogta, oo shafaaca Ilahay loo weydiiya maqsada ma ogta. Qur'aan maxaa loo aqriyey? Maxaa loo aqriyey? Qur'aanka inuu meydka laftiisa anfacaya loo aqrinaya. Adilada ugu waaweyn ee qur'aanka dadka dhintay inuu anfacayo loo daliishado tana ka mid ah. Mogaan salli nabigaad akhrisay waa anfacaya. Haddaad hadda wax adkaar intaad akhriso sida qur'aanka aad u hadiyeynaysay ma garan aad u hadiyeyso, kifaayo wey. Qur'aan keliya meesha kuma qayd ah.